Waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la egta. Waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aad u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynaya doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanayna ay dhahdo waxay noqonaya qof asaga isdooranaya ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay. Oo hadda fiiri, maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoon ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa ogtihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay? Ma la gaaro waay? Maya, lama gaarin weli. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keena ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrintan dadka Soomaalida inaan u caddayno. Waxaa la yidhaha kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu odo u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin soo ma dhihin fanul mulkin waa siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa marka? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhaahdo halkanaan joognaaye, maxaan ku dari karnaa? Doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba, doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii oo wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba sanduuq meeshaasoo galaa, codkii soo bixiyaa, natiijadana waa la aqbalaa.